Walaalayaal, maanta maxaan idiin wadaa? Aniga ilaa iyo hadda wax kaloon idiin wadaa ma jirto. Waxa aan ku dheganahay reer Awdal State of Somalia. Walaalayaal, hadda waxaan daawanayay nin la yiri wuxuu kasoo jeedaa Awdal State oo yiri haddaan la soo daynin 24 saac gudahood lagu soo daynin, tii dheereed baan dhigaynaa. Heer waxaa la gaaray xataa dadkii banaanbaxayay ee, maxaan ku dhahaa, dumarkii xataa timaha 10 askariya iskugu kay tagtay, waa idiin soo gelin doonaa. Yah, reer Awdalow, maxaad damacdeen? Waxa aad damacdeen ma ii sheegi kartaan? Weliba ninkan wuxuu leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne. Maxaa madaxweynaha? Yaa madaxweynaha? War yaa madaxweynaha? Ma ninka ninkaagii haysta ee, maxaan ku dhahaa, xabsiga ugu jiro ee hadduu rabo xaniyaha ka saaray ama dilayba ama meel daran ka tuuray ee sidii loo u bahdilay? Yaa waxaa la yiri, horeyna waan idinkugu sheegay, waanigii xalay cajalkan soo geliyey, haddaad dib u fiirisiin waad ka arkaysiin. Wiilkan waxaa la yiri Soomaali baad la kulantay baa la yiri, dad Soomaaliyeed baad la kulantay baa la yiri. Yah, oo sootuu shalayba lahaa anagu Soomaali baan nahay, Xabashi shaqo iskuma lihin. Ninkani waa geesi garab waayey. Reer Awdalow, meesha ka kaca, iska dhiciya Muuse Juudaan iyo kooxda uu watee yartaa ee minority-ga ah. Sida horeba uu garaadku u sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, siduu hore ugu sheegay, uu yiri dad iga yar oo iga nasab yar miyaa aniga i dhibaateyn kara? Waa maya. Su-aashu waa maya, waa maya, ma dhici karto. Marka anigu waxaan aaminsanahay boqolkiiba, wallaahi baan ku dhaaranayaa, waxaan aaminsanahay reer Awdal State iyo markii loo fiiriyo reer Muuse Juudaan shaqo inaysa isku lahayn. Wax badan waxaa badan. Kuwanina waxay usoo baxayeen wiilkoodii oo yimid oo xildhibaankoodii oo yimid oo yiri waa idiin imaanayaa, waa idinla tashanaya, shalayna idinkaa meesha isaarateen. Kuwana waxay u niikinayeen maalintii la yiri bad baa la bixiyey Saylac iyo maaragtay laga bixiyey dhulkii iyo, maxaan ku dhahaa, taariikhdii Soomaaliyeed qeyb kamid ah bay dheheen waa la bixinaya. Waa kuwii u dabaaldegaya iyagoo wada naked oo muusiga ciyaaraya. Iyo dadkan isku masabba ma ahan, isku sharafna ma ahan, tirada iyo tayadana halkaasaa laga arkaa. Waxaan anigu aaminsanahay reer Awdal tayo iyo tiraba waa leeyihiin, laakiin Ilaahay wuu ka qariyey, ma garanayo sababta. Waxaa waaye lafta nagaabaa loo tegay. Nimankan reer la yirahdo Awdal State waa la sirxay. Xagee lagu sirxay mataqaanaa? Waxaa lagu sirxay markii uu Muse Juudaan tegay halkaasuu yiri warta kuwii baa huunadiibaa ii imaanayso imaagayse, maxaan sameynaa? Maya, kuwaas iska daa, annagaa seexinayna. Waa tii mataqaanaa bulushka fardaha looga celiyo, busta iyo wax looga saaro. Tiyaa inta biyihii kaniisadda laga soo akhriyey saas loo daray, saas loogu bibiibinaya. Ka war, waad ogta, waad daawateen soo maa? Reer Awdalow, waad daawateen. Sixirkaasaa idin haya, isquraan saara. Haddii kale soomaha saasaa laydin hal soocanaya. Wallaahi bilaah, waxaad arki doontaan iyadoo laydin hal soocdo. Wayba fadadeen. Haddana maalintii dhowd markii xildhibaan Ina Abiib uu tegay, sidii loo soo dhaweeyey, way wada qalbigaa wada jabay, qalbi jab weyn baa ku dhacay reerka. Ilaa iyo hadda waxay ka sabri la-yihiin dadkaas xaggee ku duugnaayeen oo ma intaasaa Awdal ka wara. Haddii reer Awdal State oo dhan iskugu yimaadaan hal magaalo kaliyuhu tegay ayaa saas loogu soo dhaweeyey, oo intaasoo xaqli ah oo Ilaahay uumay oo wada reer Awdal State oo halkaa magaalo keliya ku nool ayaa saa ugu soo baxay. Kumanaal dhowr boqoloo kun ayaa hal mar banaanka soo istaagay. Yah, markaasuu saa u ilmeeyey farxad dartiis. Ayaguna qalbigiibaa jabay, muraayadiibaa jabtay. Maanta marka maxay rabaan? Waa tijaabo arrintan, waa tijaabo. Reer Awdalow, dhiigga iyo nafta iyo maalka haddiinan hurin, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Juudaan oo aan tirana idinku dhammayn, tayana idinku dhammayn, nasabna idinku dhammayn.
Ayaa saa usoo hor fadhiisan, uhor fadhiisan, u hoos fadhiisanaysa, yah, saas u hor fadhiisanaysa. Anigu waxaan doonayaa reer Awdal State oo si xora magaalooyinkooda ku mara oo calankooda buluuga iyo kooda maamulkaaba ka taagta oo halkaas ku jaala buteeya ayaan doonayaa anigu. Ilaahayna ima dilo. Cilmigii waad haysaan oo dad waxbartaa tihiin, laakiin maantaoo kale cilmiga halkaan noo dhiga, halkaa noo dhiga, wiilkiini soo saara. Maxamed Abiib meel ku sheega, reer Awdalo, ku sheega meel, meel ku sheega Maxamed Abiib. Haddana waxayba gaareen nimankii intuu askar usoo diro inuu gabdhihii timaha laga sii siibo, saas looga rifo. Waana idiin soo wadaa haddiina hore u arkinba. Walaalayaal reer Awdalow, maanta anugu waxaan doonayaa idinkaa idinku dheganahay, cid kale kuma dhegin. Waxaan kaloo rabaa oon idin tusinayaa ood bal ila dhegaysataan ninkan la yiri wuxuu kasoo jeedaa reer Awdal State oo u hanjabay oona yiri 24 saac gudahooda ayaan kaaga doonaynaa, haddii kale bal wixii dhacaan aragno. Maalin warwar baad noo sheegtaa reer Awdalow. Dadkii dibadaha wareegayay oo intaas warkacda idinku hayay, ilaa wax walba meel baa laga bilaabaa, meel walba oo laga hirgelinayo shacabka Soomaaliyeed waxa uu rabo oo degaankooda iyo dadkooda isla jecel yihiin oo isla rabaan, dad unbaa bilaaba. Maalintii badda la yiri waa la qaatay, idinkoo indhihiinu shan yihiin oo yaa qaadanaya? Muuse Juudaan ayaa ku shirtagay, yaa wuu ku shirtagay. Waad ogeydeen dadkii soo baxay adduunka Soomaali meel walbaa laga soo baxay, dal iyo dibad. Haye, maantana waxaa la gaaray marka ninkii ugu afka dheeraa waa geesi garab waaye. Maxamed Abiib waa geesi, waa wallaahi bilaahi, anugu waxaan aaminsanay waa geesi garab waaye. Garbuhu ku duulayeyna waa idinka reer Awdalow. Soomaalida garbihii kale uu ku duulaya waa annaka iyo Soomaalidoo dhan. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan, waayo idinkii haddiina dhaqaaqaynin annagu maxaan qaban karnaa? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga shaqsiyan iyo intaan ogahayba hiil iyo hoo waa idinla garab taaganahay, naf iyo maal waa idinla garab taaganahay. Wax kasta oo adduunka aad maxaan ku dhahaa aad u baahan tihiin, Soomaali waa idin garab taagan tahay meel kastoo joogto. Laakiin haddi qofkii inuu dhaqaaqo soo lama rabo, asagu inuu horta wax noqdo soo lama rabo. Haddaad sidii maxaan ku dhahaa balaayadii biyo wax lagu shubay aad saa u gabanaysiin oo macnaha aad dhehaysiin haa dowladda Somaliland. War wax Somaliland yirahda ma jirto, wax dowlad la yirahdana ma jirto. Dadkiinaan hadlayo oo dhahayo madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne yuu u yahay? Waa tuug oo ah, maxaan ku dhahaa, criminal, waana lasoo qabanayaa maalinaan maanta ahayn. In la iloobay ha u malayninina, anaa runta idiin sheegay. Muuse Juudaan iyo kooxdiisa inta ka amar qaadata waa koox is og oo dhiigga shacabka ku naaxday. Weliba reer Awdalna wayba ka taajireen, iyagana waa la seexiyay. Waxaa la mutacalimiin baa tihiin. War wax mutacalimiin la dhaho ma jirto. Dal iyo dibad baan joognaa, kulligay wada mutacalimiin baan nahay, waxbaan wada baranay, professional baan wada nahay badankayo. Haye, kii aan professional ku shaqaysanaynina shaqadiisa kaloo xamaaliga uu wataa. Yah, marka waxaan idin leeyahay reer Awdalow, ila dhegeysta cajaladan, cajaladan ila dhegeysta.
Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaabaya. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahana lagu dhufanoo waa la iska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon midow loo diri maayo iyadoo aan la garanaynin sida sababta lagu qabtay iyo cidda qabatay iyo ma garanaysaa meesha la geeyey toona. Waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu isagu laalaabo sharcigii, isagaa mas-uulka oo loo doortay inuu ilaaliyo sharciga. Haddii uu isagu laalaabo oo uu halkaa iska dhigo, madaxweyne ahaan maayo, xasaanadna yeelan maayo, Muuse Biixi buu noqonayaa.
Nin nin ka adagina ama ka xoog weynina ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, indhahaana lagu dhufanoo waa layska celi. Somalilandna sidaa qaran ku noqon mayso. Waxa weeyaan qaranku sharcigu qaran ku yahay. Dowlad marka la yidhaahdo waxa weeyaan inay sharci iyo nidaam iyo kala dambayn leedahay. Haddii aanay taasi jirin, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Waxa weeyaan nin waliba xiniyihiisuu fuuli, nin nin ka xoog weynna ma jirto. Waxa weeyaan in yar ayaa jirtay oo marmarsiiye ahayd oo uu madaxweynuhu marmarsiiye ka dhiganayey, oo ahayd in go'aan laga gaadho. Annagu ka guddi joogta ahaan waanagii go'aanka ka soo saarnay soo jeedinta ah warqaddii xeerlaantu soo qortay. Waxay ahayd mudanayaasha goluhu inay cod u qaadaan. Codkii koolamkii baa gaadhi waayey. Maantaan cod u qaadnay, hawshaasi way dhammaatay. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa, haddii 24 saacadood mudanahaas uu ka heli waayo xasaanadiisii iyo xorriyaddiisii, isaguna madaxweyne ahaan maayo. Waxa weeyaan waana laga jawaab.